Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu stuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa kula yeelanayno Dr Sharmaarke Maxamed Magan oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaalida ee degan wadanka Maraykanka. Doctoorku waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Stuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa ayuu doctoorku nagu soo booqday. Intii uu ku sugnaa Somaliland, bal daraasado uu sameeyey oo la xidhiidha baahiyaha caafimaad ee dalka ka jira, urur ay leeyihiin oo dhakhaatiir waaweyn oo Soomaaliya oo wadanka Maraykanka iyo dalal kale ku sugan oo ayaguna waxyaabo faa'iidooyin kala duwan dalka kusoo celiya ama qalab keena ama shaqaale tababara ayaan isagana ka wareysan doonaa, iyo sidoo kale cudurkan COVID-19 ee dunida dib ugu soo laba kacliyay. Doctor, soo dhawow ugu horreyn.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan idin salaamay dhammaantiin, adiga iyo bahda Saab TV ba.
Waayahay doctor, ugu horeyn bal cudurkani COVID-19 loo yaqaano ama coronavirus mar labaad buu dunida dib ugu soo laba kacliyay. Bal wadanada joogtaan ama ha la isku dayo in wax lasoo saaro, ama dawo ha ahaato ama wax kale ha ahaato, bal daraasadihiisii ugu dambeeyey iyo qaabka imaka markanuu soo laba kacliyay loola tacaalayay iyo wixii ugu dambeeyay ka ogeyd nala wada.
Wallahi cudurkan COVID-19 wadamo badan buu hadda aada ugu soo laba kacleeyey, sida wadamada Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale, Yurub tan EU da, wadamadan laysku yidhahdo badankooda, Hindiya lafteeda. Waxaad moodaa cudurku weliba Maraykanka marka loo eego inuu hadda sidii hore fara ka kulul ku hayo Maraykanka, oo tirada dhimashada oo kale ay aada usii kordhayso, tirada dadka maalin walba qaadaya ay mararka qaar 200,000 iyo in ka badan oo qof maalin kasta laga helayo Maraykanka. Waxaad moodaa in dadkii isbitaalada gelayay hadda, awal hore waxaa jira dad badan oo isbitaalada yimaada, way sii badanayaan. Isbitaalada badan baa qolalkii ICU oo kale ay aan hadda aan aada loo helin. Waxaad moodaa dawada oo kale in la helay markii hadda marka la eego May iyo June oo kale, dawooyinkii la haystay iyo kuwa hadda la haystaa inay kala yaro wanaagsan yihiin, oo dadka qaarkood ay kasoo kacayaan. Oo waxaa jira steroid oo kale la siiyaa dadka, waxa la yidhahdo dexamethasone, dawo remdesivir la yidhahdo aan wadankeena oolin laakiin taallaa wadamada reer galbeedka jirta.
Oo imika la sameeyey.
Oo imika dhowaan soo baxday. Actually cudur kalaa loogu talagalay markii hore, lakin waxaa la ogaaday in wax ka tarayso COVID-19 ka.
Waa hagaag. Qaabkan dunidu maxaa laga bartay kula tahay?
Waxaa laga bartay runtii cudurka waa cudur cusub, oo cudurka gebigiisaba waxa uu soo baxay December sanadkii hore. Waxaa dabeetana uu adduunka ku fiday bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad. Waxaad moodaa imika Ingiriiska oo kale waxaa laga hadlayaa in noocu ka samaysan yahay meelaha qaarka ku dhacaya dadku uu ka yara duwan yahay kii hore. Waxaa la bartay oo kale markii uu cudurku soo baxayba khubrada caalamka, weliba nimankan leh kambaniyada waaweyn ee sameeya vaccine-ta, ayaa waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan vaccine oo tallaal la helo. Tallaalkii hadda waa la helay. Waxaana wadamada horumaray hadda dhaqaalahooda horumaray waxay bilaabeen actually tallaalkii inay dadka siiyaanba. Waxyaabaha laga bartay oo imika dawada oo kale, waxyaabaha laga bartay markii xanuunku uu cusbaa, waxaa la sameyn jiray dadka inta badan qofka marka oxygentiisa aada hoos ugu dhacdo waxaa lagula degdegi jiray in tube la geliyo oo mashiin lagu rakibo. Taa hadda waxaad moodaa in laga sii durkayo oo qofka inta laga fogeyn karo in mashiin lagu rakibaba laga fogeynayo.
Oo caqabad dabcan ku ahayd markii hore.
Waa caqabad bay ku ahayd. Waxay ku ahayd, waxaad moodeysay iminka matalan haddaan isbitaalkan ka shaqeeyo kale tusaale usoo qaato, waxaad moodeysay markii hore xanuunku bilaabmay dad badan oo ICU-ga la geeyey oo mashiin lagu rakibay inayba kasoo kici waayeen mashiinkii lagu rakibay. Marka oxygentan loogu xirayo sanka, taasaad moodaa in aada u caawinayso. Waxaad odhanaysaa oo kale dadka badankoodu wadamada horumaray oo kale waxay hadda inta badan waxay maqlayaan inay maaskan xidhaan, oo maaskan waa waxa keliya ilaa hadda la hayo ee inaga badbaadin kara. Ilaah baa wax badbaadiye COVID-19-ka, maxaa yeelay waxani waa virus, waxani waa hawadu la socdaa. Marka wuxuu mar hadduu hawada la socdo waad neefsanaysaa. Sida keliya kaga badbaadi karta ama aad yarayn karto inuu dhibaato ku geystana waa maaskan aad xidhato.
Waa hagaag. Bilihii ugu dambeeyay dabcan waxaad ku sugnayd Somaliland. Urur baa jira aad leedihiin. Intaynaan ururka u iman, Qaabka dadku ula tacaalayaan, sida isugu dhex noolyihiin intan cudurku jiray aad dabcan ku sugnayd bila ka mid a, bal ayada nooga warbixiyo saa baahiyaha caafimaadee taagan aad aragtay.
Dalka taagan niyow, dalka aad baan ugu soo noqnoqonayay intii dambe. August ayaan imi, haddana bishan hadda aynu ku jiraan imi mar labaad. Waxaad moodaa hay'ad wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada waaweyn iyo runtii iyo kooxaha ama bahda midiyuhuba aad bay uga hadlayaan COVID-19, laakiin waxaad moodaa dadkii shacab weynihii inay dhowdhowda u dhacsanayn. Waxaan arkay xanuunka dalka wuu ku jiraa oo dhakhaatiir baan la hadlay, dadkii shicibkii baan aada u waraystay, wuu ku jiraa xanuunka dalka. Haddana dadku inta badan intaan arko qof maask xidhan way yartay. Haddii lagu arko adoo maask xidhanna, dadku way kula yaabayaan, waxay odhanayaan Ha, waxa Way qariibsanayaan oo waxay aaminsan yihiin xanuunkii tegey.
Qariib. Qariibsanayaan.
Haddana iyagoo og in badan oo reerkooda ka mida ama ay garanayaan oo xanuunka ku dhacay. Waxaan u malaynayaa waxa keliya la wadi kara waa in wacyigelintaasun lasii wado, wacyigelinta la badiyo, dadka la xasuusiyo xanuunkan inaanu tegin, inay halkan Hargeysa gudaheeda iyo Somaliland oo dhan dadku ugu dhimanayaan, maalin walba ay u dhimanayaan, haddaanay maalintii u dhiman maalinta xigta ay u dhimanayaan. Isbitaal baa Hargeysa halkan ku yaala loogu talagalay COVID-19. Isbitaalka patientno badan baa ku jira. Dadka bukee isbitaalka yimaadaan inta badan iyagoo xaaladooda aada usii liidatay yimaadaan, marka waxaa ka kacaa way yar yihiin. Marka dadku runtii waxaa keliya isku badbaadin karaan, Ilaah baa wax badbaadiye, waa inay mask xidhaan, waa inay Ha, waa inaad prevention, waa inaad samayso, waa inaad wixii ka hortag samayso.
Joogteeyaan.
Haddanaad ka hortag samayn xanuunkani, Maraykan baan joogaa, isbitaalkan ka shaqeeyo oo kale, dee waxaanu haynaa uun ma jirto dawo maanta intaad u qorto qof xanuunsanaya aad odhanayso kiniinkaa qaado, kiniinkaasa kaa daweynaya COVID-19-ka. Waxa weeye inaad oxygen siiso, inaad steroid siiso, inaad aad dawooyin kale oo neefsashada ka caawiya siiso. Qaarkood waxaanu samaynaa wax la yidhaahdo qofka inaad beerka u jiifiso ama qofka like siduu qofka jilba siduu sujuudayo oo kale aad u jiifiso, weliba dadka ay oofta ku noqoto oo infectionka uu oofta ku keeno. Halkan isbitaaladeenina ma fara badnaa. Isbitaaladii, isbitaalka dowladda oo kale, ICU weyn oo dad fara badan haddii dadku aad u xanuunsan qaadaya ma laha. Markaas waxaan baan odhan lahaa inta la kala fogaan karaya ha la kala fogaado.
Taxadirka la badiyo.
Taxadirka ha la badiyo. Markaad guriga timaado, dibadda ka timaado, qofku waa inuu farihiisa faraxashaa oo saabuunku farxashaa, oo in muddo 20 daqiiqadooda, muddo 20 daqiiqadood waa intaad suuradda Faatixa intaad akhriyayso, haddaad intaa farxaltood, saabuunku farxalato, maaskaad xidhato, marka qofku uu kari karayo uu dadka kale ka fogaado. Haddii qofku uu isku dareemo inuu xumad qabo oo kale ama inuu qufac cusub oon hore u lahayn uu isku arko oo kale, markaas inuu dadka iska ururiyo, gurigii hadduu kari karayo meel gooniya ka joogo, weelkii wax ku cunayey iyo wixii uu isticmaalayay ay ka duwanaadaan dadka kale haddii ay kari karayaan. Haddii guriga ay dad waaweyn oo waayeeli u joogaan, waayeelka aad bay ugu nugul yihiin xanuunkan, inuu dadkaa ka fogaado. Haddii uu kari karayo maaskan xataa markuu guriga joogo Inuu xidho, maxaa yeele waxaad maaskan waxay adigana way ku badbaadinaysaa si aanad xanuunkii u qaadin, ummadiina way kaa badbaadinaysaa.
uu isticmaalo. ummadiina way kaa
Haddii markaa qofku uu isku arko waxyaabaha, marka uu qofku u baahan yahay inuu tago dhakhtarka oo kale, inuu isbitaalkan COVID-19 ka yimaado ama inuu tagaba isbitaalada kale ama dhakhtarkiisa uu la hadlo, waxaa hadduu is arko qofkii neeftu qabanayso oo hadduu jaranjaro karo ama hadduu wadada ka tallaabo is arkayo isagoo hinraagayo oo neeftu qabanayso oo wax ku cusuba aanu isku arkay calaamadihii xanuunkan ee ahaa xumadda, qufaca, waa muhiim markaa inuu dhakhtarkiisa la hadlo. Waxaa laga yaabaa in markaasoo kale oof oo kale uu ku noqday ama waxa pneumoniada loo yaqaano.
Wahagaag, Doctor Sharmaarke, bal urur Saxa la yidhaahdo ayaa dabcan leediin, bal ururkani muxuu ka shaqeeyaa, intee buu jiray, magaca laftiisa maxaa loo soo gaabsaday, waxyaabaha aad dalka kusoo celiseen maxaa ka mid a?
Su-aal wanaagsan. Waxaanu horta waxaan ururkan Saaxa ama waxa SAHA ama marka magacoo dhan la sheegay waxaa Somalilander American Health Association. Marka waxaa isu tegey bahda dhakhaatiirta iyo health professionalska, ama dhakhtar ha noqdo ama dentist ha noqdo, nurse, Scientist ayaanu isu tagnay. Waxaa nagu kalifay actually fikraddana waxaa nagu dhaliyey safiirka Somaliland u fadhiya Washington, Bashiir Good, ayaa aniga iyo dhakhtar kaloo Dr Mother la yidhahdo noo yimi markii COVID-19 ku bilaabmay ama markuu dhowr bilood socday buu yidhi, "Waa nimayow, idinkaa professionalska, idinkaa dhakhaatiir Maraykan iyo Canada aada khibrad u leh ah, dalkii maxaynu gaadhsiin karnaa, maxaynu la qaybsan karnaa dalkii khibradda aad halkan kasoo qaadateen?" Marka waxaanu bilownay inaanu organize garayno amaanu ururino dhakhaatiirtii iyo healthcare professionalskii joogay North America. Alxamdulilah, 40 in ka badan baanu hadda maraynaa. Waxaanuna muhiimka isu kaaya keenayna waxa weeyaan, awal hore waxaa dibadaha waxaa jiri jiray jaaliyad Soomaaliyeed. Jaaliyaddu inta badan iyadaa u baahnaan jirtay safaaradda ama dalka ama baasaboor ha ka rabaan ama waxyaaba kale ha ka rabaan. Laakiin waxaan aragnay haddaanu nahay urur professionala inaanu anagu dalka caawin karno, maadaama aanu North America, Canada iyo Maraykan aan waxyaaba badan ka qabsanay oon caafimaadkoodii fahanay, oo organizationkeygan waxaa ka mid ah dhakhaatiir badan oo ah caafimaadka aan bukaanka un daweyn ee ah leaders ah oo hogaamiyayaalka ah isbitaallo iyo isbitaallo private iyo qaar kuwan jaamacado ku yaalaan oo kaleba. Marka waxaan rabnaa inaanu bal khibraddaanu xaggaa ka keennay inaanu la qaybsanno dhakhaatiirta iyo khubrada caafimaadka ee Somaliland joogta. Runtiina waan hubaa in khubrada caafimaadka ee Somaliland joogta ay khibrad leeyihiin. Haddana waxaan isleeyahay waxyaaba badan baad u faa'iideyn karaysaan.
Maxaa yaabaa qabateen intii ay jirteen, ma jira?
Ha, oo waxaan haddaan tusaale ku siiyo, waxaanu bilownay bishii April oo kale, waxaanu bilownay inaanu lacag ururis bilowno, aanu ugu talagalnay inaan ku caawino isbitaalada lixda gobole Somaliland, isbitaaladooda inaan ku caawino oxygen concentrators iyo oxygen cylinders. Oxygen concentrators waxaa la yidhaha oxygen dhaliyayaal.
Dhaliyayaal.
Marka muddo yar baan lacag aada u fara badan soo ururinay, lacag $100,000 ka badan. Waxaanaanu soo gaadhsiinay qalabkii lixda gobol ee Somaliland, laga soo bilaabo Borame ilaa Laascaanood, Ceerigaabo, lixda gobol ee ahmiyaddeeduna waxa weyn inaanu la shaqeyno isbitaalada dowladdu ay leedahay, gacanta lagu hayo, aan private ka ahayn. Privateku iyagaa wixii ay u baahan yihiin soo helaya, laakiin kuwa dowladdu inta badan waa kuwaan isleenahay iyagaa baahidu badan taalla.
Marka wixii aqoon iyo adduun haysaan baa kusoo kordhinaysa.
Waan kusoo kordhinaynaa, oo waxaa jirta, haddaan tusaale ku siiyo, North America oo kale, dhakhtarka anigoo kale ah waxaa laga rabaa inaan sanad kasta inaan aqoon kororsi sameeyo. Waxaa laga rabaa 30 saacadood sanadkii inaan aqoon kororsi sameeyo. Marka bar waxaan isleenahay taana la qaybsada dhakhaatiirta dalkan joogto, bal sidii iyaguna ay aqoon kororsi u sameyn lahaayeen, qofkii inaanu shahaadad la siin oo deetana aan faraha laga qaadin ee dhakhtarkii loo sharxo ama lagala shaqeeyo siday aqoon kororsi u sameyn lahaayeen.
Waa yahay, Dr. Sharmaarke, bal ugu horeyn bal dadka isyar bar, Sharmaarke waa kuma? Waa dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaalida ee Maraykan ku sugan oo dabcan bal.
Su'aal wanaagsan. Su'aal wanaagsan. Su'aal wanaagsan. Waxaan ahay horta, waxaan ka shaqeeyaa stateka la yidhahdo North Carolina ee waddanka Maraykanka. Waxaa la Sharmaarke Maxamed Magan. Waxaan ahay MD baan ahay. Waxaan ku shaqeeyaa waxa la yidhaahdo hospital medicine ama inpatient medicineka. Marka waxaanan ku takhasusay dhaqaalaha caafimaadka, healthcare finance. Marka department baan director ka ahay isbitaal private. Departmentkan waxaan u qaabilsanay runtii waxa weeyaan inaan dhaqaalaha ka caawiyo, inaan dhakhaatiirta u sharxo financeka healthcareka Maraykanka. Healthcarekiisu waa bad weeyaan. Waxaa jira waxaan la yidhahda insuranceka ama takafulka. Waxaas weeyaan takhasuskaygu. Haddana iminka marka waxaan noqonayaa weekend Britain, actually runtii Britain noqonayaa Axadda. Markaan noqdo waxaan bilaabayaa patient arko, patient bukaankan arkaya waxa badankood waxay noqonayaan dadka COVID-19 ka qaba. Markaas khibraddii dhaqaalaha ama isbitaaladu siday u socdaan u shaqeeyaanna waan leeyahay, khibraddii daaweyntana waan leeyahay, oo bishiiba dhowr maalmood baan ayaan bukaan arkaa.
Maraykan baad markaa wax ku barata?
Waxaanu run ahaantii waxaan jaamacadda medicineka waxaan kaga soo baxay Moscow. Moscow jaamacadda kaga soo baxay, kadib baan Maraykan tegey. Maraykan haddana waxaan bilaabay inaan kasii sameeyo waxa residencyga la yidhaahdo. Jaamacad baan dib u galay, dhowr sannadood baa training laysiiyey. Kadibna dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba hadda waxaan ku jiray leadershipka isbitaalada oo marba darajo hogaamintaan marba darajo kasii gaadhaya.
Hogaaminta.
Yeah.
Waayahay, Dalka waad kasii dhoofaysaa dabcan.
Haddii la
Bulshadii waad aragtay reer Somaliland iyo say u nool yihiin, dalkaad tegaysa iyo halkaad ka tegaysa waa kaafiya kala dheeriya dabcan.
Waa run.
Maxaad fariin uga tegaysaa bulshada?
Waxaan runtii waxaa fariinta ugu muhiimsanee aan uga tegaya waa laba fariimood. Waa ta koowaade, arrintan dee safmareenka ah ee adduunka oo dhan ku baahday COVID-19-ka, Ilaah baa inaga xakameyn karaa, inaynu Ilaahay isku xidhnaa waa muhiim. Ta labaad, in aynu dadaalno inta itaalkeenna, waxyaabihi aan ka hadlayay ahayd in mask la xidho, in taxadir badan la sameeyo waa muhiim.
Taxadir badan la
Waxana ma aha iminka cudurkan COVID-19 oo kale virus buu ka dhashaa la yidhaahdo SARS ama coronavirus. Coronavirus wax adduunka ku cusub maaha, wax warshad lagu sameeyey maaha, waa virus environmentka hore ugu jiray oo xayawaanka intuu kasoo gudbay ibni aadamkii usoo gudbay. Cudurrada noocaasna way dhacaan, ha laga taxadiro, xanuunkan waa dilaa. Talabaadan raba dadka inaan sheegay waxa weeyaan ta ah tallaalkan hadda soo baxay. Waxaa laga yaabaa tallaalku waktigu soo gaadho dalka Somaliland mudday qaadanaysaa, laakiin waxaa jirta Soomaali badan ama dad badan oo af Soomaaliga fahmaya ama daawada telefishinkiin oo kale oo fursad u helaya inay tallaalkii qaataan, dadka Yurub jooga oo kale, North America jooga oo kale. Marka kuwa waxaan ku bogaadin lahaa iyo qofkii fursad u hela inuu tallaalkan qaataba inay qaataan tallaalkani. Iminka matalan wadamadan reer galbeedka waxaa jira xanuun la yidhaahdo flu, waa hargab waqtiga qaboobaha dad ku dhaca. Dadka badankoodu hargabka tallaalkiisa way qaataan. Hargabka tallaalkiisu 40% hadduu ugu badan yahay ayuu kaa ilaalinayaa hargabka.
Hargabka.
Xanuunkan coronavirus tallaalkiisu 95% ayuu kaa ilaalinayaa xanuunkii. Marka iminka anigoo kale Salaasada aan ballan leeyahay inaan tallaalkii qaato. Marka dadka qofkii fursadu helaa waxaan ku bogaadin lahaa qaata tallaalka. Tallaalkani maaha wax jidhkiina lagu kan. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin ama social media waxaa ku jira in qofka jidhkiisa lagu controlayo oo kale. Marka tallaalkan waa tallaal wanaagsan, waxaan kula talin lahaa qaata.
Thank you. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu stuudiya magaalada Hargeysa kula yeelanay Dr. Sharmaarke Maxamed Magan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee wadanka Maraykanka ka shaqeeya. Anigoo Cali Fahda idinla socodsiinaya barnaamijka. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.